Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Columbus, Ohio ayaa dareenkooda ku muujiyey sida ay u arkaan doorashadii maalinimadii Axadda ka dhacday magaalada Muqdisho ee lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana looga guuleystay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Kowsar Xirsi Muse, waxaan deganahay Columbus, Ohio. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Xasan Sheekh. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waan ognahay xilka markii aad qabanaysid waaye. Marka waxaan leeyahay waa taariikh cusub, hambalyo, hambalyo. Dadka shacabka ee Soomaalidana waxaan leeyahay dowladdu hal dowladaa leenahay, dowladda imaataba waa in lala shaqeeyaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Aadan Maxamed, ku nool Columbus, Ohio, dalka cariga Maraykanka. Madaxweynaha cusub waa u hambalyaynayaa. Madaxweynaha mid baan farayaa, waxaan leeyahay wixii horey kaaga qaldamay sax, ummaddana isu keen. Madaxweynihii tagayna asna waan u hambalyaynaynaa, wuxuu qabtay ayaan ku ammaanaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Muuse Maxamed oo ku nool dalka Maraykanka, khaasatan gobolka Ohio, Columbus. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay mudane, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala doorashada lagu doortay, xilka aad qabatay, Ilaahay waxaan kaaga rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay kugu guuleeyo oo uu kaaga dhigo xil wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu fududeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Major Mahad Sayid Ciise. Waa ku faraxsanahay inaan iga weydiisaan arrimaha Soomaaliya ama isbeddel ka dhacay shalay doorashadii Soomaaliya ka dhacday. Horta madaxweynaha cusub u hambalyaynaynaa, madaxweynuhu hore xilka degan usana ugu hambalyaynayna, wuxuu qabtay, wuxuu saxayba taariikhda qoraysa. Intaa kadib madaxweynaha hadda la doortay kolley nin cusub maaha. Dhowr sano ka hor buu Soomaaliya xukumay. Dad badan oo Soomaaliyeed baa jira oo grievance wax ka tirsanaya, oo mid siyaasadeed iyo mid waxyaalo kale. I think inuu experience hadda leeyahay oo wixii khaldamay uu sixi doono.
Magacaygu waa Xasan Axmed Cismaan, waxaan joogaa magaalada Columbus, dalka Maraykanka. Dhammaan waxaan salaamayaa shaqaalaha SNTV iyo Soomaali weyn. Waxaan sidoo kale salaan u dirayaa iyo hambalyaba madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Hambalyo ayaan leeyahay guushii uu ka gaaray doorashada. Xilka qaranka kusoo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Nuur Axmed Cabdi. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa u hambalyeynaya maadaama madaxweyne cusub la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud. Waana ugu hambalyeynayaa maadaama sida sharafta leh oo dalka ula wareegay. Madaxweyne, waxaan ku dhihi lahaa 4ta sanoo hore aad qabatay iyo afartan kale oo hadda aad la wareegtay, waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed way kala daadsan tahay dhammaantood inaad isku soo aruuriso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Daahir Cabdille, ku nool waddanka Maraykanka, Columbus, Ohio magaalada la dhaho. Madaxweyne Xasan Sheikh waa soo dhoweynaynaa doorashadiisa. Waxaana leenahay madaxweyne, horeyna waa ku soo aragnay oo nin hadda shaqada ku cusub ma tihid, nin horey usoo shaqeeyaa tahay. Marka kolley waxaad la timaadda ayaan kugu soo dhoweynaynaa. Haddii aad waxqabad fiican oo aad u fiican oo tii hore ka duwan aad la timaadid, aad baan kuu soo dhoweynaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Haybe Muuse oo jooga Columbus, Ohio, Maraykanka. Shalay waxay ahayd doorasho dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wada daawanayeen, si wanaagsan loogu tartamay. Madaxweynihii horena uu u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waa doorashadaas waa aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxay doorashadaasi soo afjartay 5 sano oo qaybsanaan dalka Soomaaliyeed uu kala qaybsanaa.
Marka Soomaali weyn waxaan u sheegayaa, 30 sano oo waxaa la soo maray Soomaali isa haysata, Soomaali meel kasta ma garanaysa dhibaato ku haysata, Soomaali meel weliba qaxooti ku ah. Marka maadaama madaxweyne cusub oo barlamaankii labadiisa aqal ee isku raacay, madaxweynihii xilka lagaga guulaystay lama garanaysaa oo u hambaliyeeyey oo ictiraafay in ma garanaysaa shicib weynaha dowladdaas ay la shaqeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha inaan waxaa la yidhi nin maqan baa Soomaalidu odhan jirtay baa tabitaankii waa nin jooga liidkii. Marka waxaan rabnaa inaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan la tabin xagga ciidanka, xagga rayadka, insha Allahu inuu aad iyo aad madaxweynaha waanu aad iyo aadna waa u soo dhoweynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Siciid Sangod, waxaan ku noolaa Columbus, Ohio. Madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud waa soo dhoweynayaa. Ra'yigayga haddaan ka hadlo, waxaan leeyahay madaxweynaha guul baan leeyahay. Inaa waxaa la rabaa inaad wax qabatid.
Waxaa la rabaa aad ciidamada dhistid, legacy-gii uu ka tegay Farmaajo oo kale baa lagaa rabaa, madaxweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Cabdi Maxamed, ku magac dheer Jubba. Waxaan joogaa magaalada Columbus ee dalka Maraykanka. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha cusub ee dalkeenna, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa madaxweynaheena hore, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo anugu aan taageero u ahaa, si qurux badanna waxa weeyaan u soo shaqeeyey, xilkana si nabad iyo sharaf iyo gobonnimo leh u wareejiyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa tegey, laakiin dalkan wada leenahay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay taageeraan madaxweyneheenna cusub.
Deeqasona, Warbaahinta Qaranka, Columbus, Ohio.